La odhan karaa naf ku nool jacayl.
Nafba maaha.
May, naf weytay. Adoo i xumeeyey baan haddana xurmo ku hayaa. Adoo iga jara xisqoo mar quray xasuusan baan xayndaabka walaalnimada intaasi xaq dhowraya. Haddaad xisdi iyo xagtimo islahayd uu xambaarsan yahay, xaasha ilaabtaydu lilaahi bay u xaadhan tahay.
Iyo wanaagii.
Iyo wanaaggii iyo jacaylkii naga dhexeeyay hadduu meesha ka baxay.
Walaalnimadu dhammaan mayso.
Walaalnimada iyo bini'aadantinimadu dhammaan mayso.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Leed ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dareen iyo Maanso ay idiin daadihin jirtay Hibaaq Mahad Maxamuud, Hibaaq Cudoon. Maanta waxaa marti noogu ah oo aanu soo casuunay qof aada qaali oo ah, aadna noogu weyn. Waxaan leenahay walaalkay Cabdicasiis Damal, kusoo dhawow barnaamij.
Walaashay Hibaaqay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida quruxda badan ee qaayaha leh eed iigu soo dhaweysay barnaamijka. Aad baana run ahaantii ugu dhowahay barnaamijkan Dareen Maanso.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkeena haddaan u gudagallo, waxaan su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo waxay noqonaysaa: maxaa inta badan kugu dhaliya haddaad doonaysa inaad maanso qorto? Hal abuurka dee qofba waxbaa wax ku dhaliya. Maanso maanta haddaad rabto inaad curiso, waxyaabaha kugu dhalin karaa ama doonaysa markaa maanso inaad sameyso?
Horta maansooyinku waa laba, labay ku yimaadaan. Waxay ku yimaadaan mid waa qiso, midna waa mala alwaal. Badankana ani maansooyinkaan leeyahay, inkastay mala alwaal badan yihiin, haddana qaar ka mida qisa ka dambeysa oo qisa ku duugan. Dee waanad garan kartaa oo maanso mala alwaala iyo maanso qiso rasmiya ka dambeyso Way kala duwan yihiin.
way kala duwan yihiin. way kala Marxalad.
Way kala marxalad duwan yihiin. Farqi baa u dhexeeya dareen ahaan. Marka ani maansooyinkaygu waxay ku dhaliyeen qisooyinka. Qaar igu abtirsadaa Way jiraan.
way jiraan.
Horta kolley dee qof walba qisooyin buu leeyahay. Aniga qaar igu abtirsadaa way jiraan, qaar asxaabteyda ku abtirsadaa way jiraan.
Adiga baan kaa dhex bilaabe, taa kugu abtirsataa talo maxay odhanaysaa?
Aniga hal maansa igu abtirsata, waana maansada la idhaahdo Kuleyl Caashaq.
Kuleyl Caashiq.
Kuleyl Caashaq. Maansadaasi run ahaantii maahan maanso maaragtay qalbi jaba. Maahan maanso caddaynaysa oo ka markhaati kacaysa kala tag, balse waa maanso ka markhaati kacaysa soo rogaal celin.
Soo rogaal celin.
Soo rogaal celin markii aan kuleeyahay waxa weeye qof koley labada qof xiriir ka dhexeeya mararka qaar waa isku dhacaan, khilaaf yar baa dhexdooda yimaada.
Khilaafka aan ku idhaahdee, talo maxaa keeni karaa labada qof marka khilaaf ku dhex kala dhex dhaco? Maxaa sababi kara talo?
Labada qof.
Ma u aaneyn karnaa xagga ragga mar walba khilaafku ka badan yahay, anoo xagga dumarka u yara leexanaya?
Way jiraan, xagga ragga qaladku wuu ka iman karaa, xagga dumarkana wuu ka iman karaa. Marka labadaba qaladku wuu ka iman karaayo, dee dhinacna looma badin karo. Marka waxaan odhan lahaa un anigu labada qof siday isku fahmaan bay ku xidhan tahay.
Hadda marxalad bay ku xidhan tahay.
Hadda marxalad bay ku xidhan tahay. Haddaan la isku dhicina sidiisaba jacaylku ma aragtay ma socdo. Waa in la isku dhacayo haddana la heshiiyaa. Marka maasadani waxay odhanaysaa Kuleyl Caashiq baa la idhahdaa.
Kuleyl Caashiq.
Haa.
Haye.
Waxayna leedahay: kamaan leexa surunkii geer kale jacaylkii, kobtii aan ku kulanaan weli dhaafin maankii, kashiyaad hantidii baan kaa jeedin waayey, kalgacayl mihiigaan ku beraysay maankii, qofaan kugu qiyaasoo ku dhigmaayo waaye, kaalintaada ruux kale ee kalkaale waaye, keenadu sidii bay korka iiga sudhantee, kurbadayda aad mugu tira koobi waaye, ka kaaftoomay nolosha markaad iga dhaqaaqday, ka kaaftoomay noloshaba Markaad iga dhaqaaqday, kabse waaye keligii markuu hadow leefay, kabse waaye keligii markuu hadow leefay, koolkoolintaadii ka ahaani waaye, kugu soora muxubada kaamaar buweyde, ka tag haba dambaysa dhibba kuma quuree, korka saara mooye dhulba kulama doonee, kool keligeed hab mooye mid kaleba ma haybshee, koolkooli waa dhalad kaafiye hab mooye, ka jar laabta abidkay marna kuma ladaaye, ka jar laabta abidkay marna kuma ladaaye, koonkaaniyo idladan kaa dugsanayay, kolba dhugashadaadana kartibaan ka helayay, intaana kelinima kaga tegin adduunyada, kulayl caashaq leeyay kadeedi waayo, kala wacan dekaanayo kordhigan murugadu, kala wacan dekaanayo kordhigan murugadu, kaalayo idaawey adaan ku ildaranay.
markaad iga dhaqaaqday. Kaalayo i daawey adaan ku ildaranay.
Aad iyo aad halkii ugu dambeysay iga taagan tahay rafadkii. Taas waxay caddaynaysaa inaan baaqayo oon baaq dirayo oo aan Baaq dheer baan diray oona weliba cod dheer ku diray.
Baaq dheer baad dirtay weliba.
Markaa waxay caddaynaysaa inaan maaragtay jacaylkii daan leeyahay soo rogaal celi dee alleed maayo.
Waa gartay. Haddaan kusii socono, Cabdicasiis, talow Jacaylka marka xagga jacaylka noqoto, qeexid hadday noqoto, muxuu ku qeexayaa talo?
Jacaylka horta, jacaylku sidiisaba ma ahan mid kaafka laga sheego.
Waa mid xaggee ka yimaada?
Waa mid labada qalbi Ilaahay ku abuuro, labada qalbi ku abuurma. Marka la qeexayana laba hab baa loo qeexaa. Horta dadka maansayahanadii iyo dadkan maaragtay hal abuurku ama hees bay ku cabiraan oo ku qeexaan, ama maaragtay maansay ku qeexaan.
Waan gartay.
Si kalena waa la odhan karaayo, waxaa lagu qeexi karaa.
Cabdicasiis, talo marna ma isku dayo, ma qeexay talow jacaylka?
Jacaylka?
Ah.
Haa, waan isku dayey.
Haye.
Weliba maasaan ku qeexay. Maasadaas waxay odhanaysaa, waxaa la idhaahdaa haddii aan leedmaayo, maastaas waa samarwaa. Samarwaa baa loo yaqaan.
Haye.
Waxay ka turjumaysaa qof kaa tegey, qalbi kaa jalbeebtay oo kaa caraabay, balse aanad adigu ka caraabin, Ka samrin oo aad u soo jeedo oo aad doonayso maaragtay Ilaahay kuu soo jeediyey.
Ka samrin.
Waxayna odhanaysaa: suubanaya dunyada saatirkeen wuxuu qoray.
Wuxuu qoray.
Dhanna kuguma seego ruux bar waxa uu sabo.
Uu sabro.
Kasoo doortay aadmiga guud kuu sudhayo si weyn buu dhowrtaa. Sooyaalka taxanaha samankan dadweynaha inta caashaq saashaday salka iyo wadnaha jaray ee saxarita caashaq la suuryaamaysanahay, si weyn loogu ladhayo, seeta lagu adkeeyo, qalbigiisu maqan yaho sar yaalla baanahay. Ruuxa uu sugaayona kasii jeeda baanahay. Waan ku saaray waa gare, ruux laga sarbeebtoosina loo jahayno samir waaye baanahay. Saxan saxada xulashadu aniga iyo sababtoo sii deyni weydey, haddaynan siloonahay iyo sixirin lay dhigay kala saari waayo. Wuxuunbaa jacayl baa isaasho samadaa ila aado soo joogsan waayo, saacii la joogaba suuraddaada doone, soortii ma cuno calafkayga soomee, isaldhigay jacaylku iyo saankii ma koro soo riday kalgacalkuya, surmi iyo haraadkan saaxiib la ahayo, surbacaadka caashiqu saw kali la kowsaday, surinkaan maraayaba sooniga madluunka ah, saableyda feedhiyo soodiga qalbiga sare, saableyda feedhiyo sawdiga qalbiga sare, sursuuraha halbowlaha sawdiga ku tiirsaday kuwa dhiigga sida iyo sawdigan dhinaca diga xiidada susumaya iyo sawdigan qalbiga sare. Si kastoo ahaataba kaa sariigan maayo, abid waa ku sugiyo ruux ku siisan maaye, sunbay waa saleelle sidaan ku hantii lahaa, gaaf kuu samayn lahaa, sadrigayga geliyo kalgacaylka soomee kugu soo riqaayo, dhayal yuusan kula noqon.
Dhayal yuusan kula noqon.
Haa, horta dhinac marka maasadaa laga eego waxay noqon kartaa cabasho.
Dhinacna?
Dhinacna marka laga eego jacaylkii bay qeexi kartaa, oo jacaylku wuxuu yahay iyo siduu qalbiga ugu yahay ayay ka markhaati kici kartaa.
Talow hadday maasooyinka hadli lahaayeen, maxay bulshada u sheegi lahaayeen?
Bulshada waxay u sheegi lahaayeen horta xanuun iyo macaan buu u sheegi lahaa.
Dhankeeba badan baa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa dhinaca imiga zamankan la joogo marka la eego dhinaca xanuunka ayaa imiga u badan, oo maaragtay maasooyinka dadku imiga waxay berigii hore dadku waxay u dhegeysan jireen inay maaragtay hami ahaan iyo hawlo kale. Imigana waxay adeegsadaan qalbi jabka iyo xanuunka. Qof walba qalbi jabaa maansuu ku hortayaa baa odhanaya bal maasadaa aan soo dhegeysto.
Uu dhaymo ka raadsanaya.
Haa, dhaymo ka raadsanaya, wuu kusoo nafisaya baynu odhan karnaa. Marka halabuurku dad badan un hadal ayuu hadlaa.
Aduu marna ma istiri bulshada bal wax ka dhex yara eego, qof ama laba ha noqdee, ka yara turjumo dareenkooda yara cabir?
Aad iyo aad way jirtaa, haa. Dad badan oo saaxiibo nahay, saaxiibad baa kamid ah, dad kaloo bulshada kamid ah baa kamid ah. Qofku walba dareenkiisa waan cabiri karaa, waan eegi karaa. Had iyo jeer way soo martaa xaaladaas.
Waxaa jirtay maanso aad hablaha kaga hadlaysay oo Dhaaya Bilaad ula bixisay, magaceedaaba magac qiimo la ah. Marka talow maxay odhanaysay Dhaaya Bili?
Dhaayabil waxay odhanaysay, inkastoo qof qaaliya ku socoto, dheemanay.
Hablahoo dhan kumaba socotaa, hal qof baad ugu tala gashayba?
Hal qof bay si gaara ugu socotaa. Kolley hablo waa wada boqoradee. Dheemanay dhigaa kuma dhinac dhigoo dhool soo doo dhulka doojay baa tahay. Dhaayabilee deeqdiyo dhoolle quruxsan baa tahay. Dumartaan ka dheehdiyo dhibic horte baa tahay. Dhex yar suubanoon dhur sugaaya baa tahay. Xayahana ku dhiganoo ku jeer dhowrsan baa tahay. Dhalanteed ka dheeroo dayax soo baxaa tahay. Ubax dheegag badan oo dhex saaqay baa tahay. Dhabtii ruux la dhoorta haween laga xushaa tahay. Dhaqashada ku wacan oo lagu dhiiradaa tahay. Dheef iyo gamaan badan laga dhiiba baa tahay. Dhaanta iyo gaafi shirib loo dhigaa tahay. Xaas laga dhigtaayo aad loo dhistaa tahay.
Maansa halkaa ku ceerceertay
Maansa ka qaraxday
baa la odhan karaa.
Aad iyo aad.
Inantii saa talow may joogtaa mise?
Haa, way joogtaa.
Maasha Allah.
Inay halkan naga daawanaysana waan jeclahay, waan ka salaamayaa. Intaa iyo ka badanba.
Waa u qalantaa.
Way u qalantaa.
Hablahoo dhan waa wada qalmaan.
Hablahoo dhanna waa wada boqorado, qiimaha hadda way ku dhasheen.
Mararka qaarkood markaad maansooyinka curinayso, maxaa taloo la odhan karaa baa kugu yara adkaada? Ma eray ahaan inaad soo yara qaqabato mise dareenkaas markaa marxaladda inaad yara cabirto?
Horta ninka hal abuurkii ereyga iskama samayn karo, way adag tahay inuu sameeya.
Inay dareen ku timaado mooyaane.
Dareen iyo humaag waa inay lahaataa, waa inay jiday ku socoto lahaataa. Markaas waxaa fududaanaysa inaad wax curiso, inaad maaragtay ujeed aad yeelato. Balse erayo inaad iska tiriso waxa micnaa soo kordhin mayso.
Waa gartay. Waxaa jirtay hal hees oo tiri Xagtimo.
Xagtimo.
Magaca haddaan saxayo.
Haa.
Maxay odhanaysaa?
Horta heestaas qisay ku timi, qiso jacayl baanay ku timi. Qisada intaanan u gelin, waxaa weeye horta heestaasi weli maaha hees hir gashay ama hees maaragtay bulshada gaadhay. Heestaasina waxaan ugu talagalay maaragtay qof maaragtay lakaad kala dhammaateen oo kale.
Sax.
Qof aad kala dhammaateen inaydan wanaaggii iyo maaragtay
Walaaltinimadii aad isku barateen.
Ixtiraamkii idinka dhexeeya, jacaylkii meesha ka baxa mooyaane walaalnimadii meesha ka bixin. Heestanna waxay leedahay Xagtimaa la idhaa. Adoo i xumeeyey baan haddana xurmo ku hayaa. Adoo iga jara xisqoo mar quray xasuusan baan xayndaabka walaalnimada intaasi xaq dhowraya. Haddaad xisdi iyo xagtimo islahayd uu xambaarsan yahay, xaasha ilaabtaydu lilaahi bay u xaadhan tahay. Haddaad xiisaha qalbiga xasilisa shalay ahayd, maantana xanaanaatayo walaashay oon xaqiiqi jeclahay. Intaan xurmadii ilaawo, xeerkiiyo wanaaggaagii xooro, xantaada intaan beyaansho, nacabka xogta siini maayo. Intaan adigaa xigtaysto, xasidka kugu doorsan maayo. Heestaasi waxay leedahay haddii mar walaalnimadii iyo wanaaggii iyo jacaylkii naga dhexeeyay hadduu meesha ka baxay,
iyo wanaagii walaalnimadu dhammaan mayso.
Walaalnimadii iyo bini'aadantinimadu dhammaan mayso. Xantaada iyo xumahaagana suuqa wari maayo ayay heestaasi sheegaysaa.
Sugaal.
Maansadaas Sugaal.
Maxay ku timaadaa?
Maansadaas horta iyadu lafteedu waxay ku timid qiso jacayl uun. Sugaal markaan leeyahay maahan laba qof oo kala tegay, ma sheegayso laba qof oo khilaaf soo kala dhex galay, balse waxay sheegaysaa laba qalbi oo isjecel oo maaragtay duruufa iyo masaafadu kala xidhay. Masaafadu kala xidhay markaan ku leeyahayna laba dal ama laba meelood oo kala fog jooga, laakiin qalbiyadoodu way isjecel yihiin. Maansadan Sugaalna waxay leedahay: nafta waan samrinaya intaan ku sugayay, waayaha naxliga sida u samaani doonaa.
Samaani doonaa.
Aniguna runtaan heedha saaxib kugu ridayaay, maandeeqee la'aantaada sii cuuyay noloshii. Hadba saamaleelkayga, sahwigiiyo jacaylkayga, saqbar sarooboodkayga, saadaasha muuqaaga, hadba waan ku salalaayay. Kolkol waxaan su'aal maanka si weyn aan u weydiiyo, midab saafi quruxdeedu, sanqaroorka dheeheedu, edab suuban xaalkeedu sidee weeye talow saaka? Su'aashaa garaadkaygu isagoo xog bixinaya, saaxiyo dareen caashaq suurahooda bixinaya, wuxuu yidhi: maandeeq saaka surmidoo jacaylkaagu si weyn buu saameeyey. Saacaan hadeer jooga adigay sugaalkaaga saadaalinaysaa, adigay sugaalkaaga Saadaalinaysaa.
bay saadaalinaysaa.
Maruun bay sugnaan guuli sintaadana ku noolaane. Inta aan sar dhisanayno ama aan saldhiganayno, samrimaanka gacalooy bal inta aan sar dhisanayno ama saare Cadan yaalla sooryo dubay u doonayo. Waxaan leeyahay mar haddii masaafadii iyo waqtigiina kala fogeeyey, maanka samre, samir ku sol.
Kusoo.
Haa, maruun bay sugnaan guushii.
Mar unbay sugnaan guushi.
Haa.
Waan gartay Cabdicasiisow, hadeer waxaa la odhan karaa maasooyinkaaga waxay u badan yihiin jacayl iyo calaacal.
Aad iyo aad, haa, waa la odhan karaa. Run ahaantii gabayo waan leeyahay. Gabayadaydu darbay kala leeyihiin. Dar waa darka jacaylka, darna waa darka maaragtay siyaasadda, darna waa darka bulshada. Markaa maansooyinkaygu darka jacaylkan ka soo daray intan.
Baad ka soo dartay.
Haa.
Markaa gabayo kale waan leeyahay oo aan jacayl quseyn, laakiin jacayl bay badan yihiin.
Waa garta.
Badankoodu jacayl iyo
Marka ma la odhan karaa Cabdicasiis muujada jacaylkunbuu saa u dhex jibaaxaya?
Aad iyo aad, haa. Mawjadaha jacaylka igama dhamaadaanba. Maraan walaalahay iyo aan bulshadayda qisooyinkooda ay la wadaagaan aan dhex jibaaxo iyo maraan tayda dhex jibaaxo, waxaan dhex jibaaxo horta ma waayo. Had iyo jeer Jacaylka un baan iska dhex jiraa.
Jacaylkaasuma dhex jibaaxaya.
Waxaana da la odhan karaa naf ku nool jacayl.
Nafba maaha.
May, naf weytay.
Laakiinse waa nuxurkii macaanka nolosha.
Nuxurkii macaanka nolosha weeye. Oo dee jacaylku marna waa qaraar, marna waa macaan, waa kii lahaa abwaankii. Kolba waa siduu kugu soo maro. Markaa jacaylku macaan iyo qaraadh buu yeelan karaa.
Wuu yeelan karaa.
Haa.
Barnaamijkeena quruxda badan maanta waxaa marti inoogu ahaa Cabdicasiis Damal, abwaankeena qaaliga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigii uu inoo soo huray. Waxaan idin leeyahay kulantin dambe oo xiisa.